Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idiin heenana waxaa ugu waaweyn: ammaanka magaalada Laascaano oo la adkeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashada madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi ka socota. Duqeymo culus oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Puntland oo soo bandhigay agab macdan baaris oo kooxda Daacish ay kaga tagtay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo Ruushka oo weeraray xarunta Midowda Yurub ee Ukraine.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha 8aad Agosto sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii oo fidsan. Aan ku bilaabo ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la adkeeyey, iyadoo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro doorashada madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka socoto. Magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta isku diiwaan geliyey xilalka ugu sarreeya ee maamulka, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashada uu warbaahinta la wadaagay.
Waxaan halkan ku baahinayaa ama ku shaacinayaa magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartami doona xilalkaas. 1, Rashiid Faarax Maxamuud waa musharax madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan, musharax madaxweyne. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharax madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan, musharax madaxweyne. Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, musharax madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cabdi Bulaale, musharax madaxweyne ku-xigeen. 10kaas mudane ayaa si buuxda u buuxiyey shuruudihii musharaxnimo ee uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari, qodobka 70aad iyo habraaca doorashada ee uu ansixiyey Golaha Wakiilada dowladda Waqooyi Bari.
Sidoo kale wasaaradda amniga iyo saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ayaa soo saaray awaamiir ku saabsan sugidda amniga inta lagu guda jiro ololaha iyo maalinta codbixinta, si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo si nabad ah oo xasiloon.
Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan oo inta doorashadaasi ay socoto laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka. Waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada.
Afarteeda jiho waddooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin, cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waktigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah sida taliska Gooja Cadda oo kale ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ayaa loo arkaa mid go'aamin doonta jihada siyaasadeed ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kalena, duqeymo culus ayaa ka dhacay xuduudka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo la beegsaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd halkaasi. Wararka ka imaanaya deegaanada ku yaala xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in duqeymo culus oo xooggan lagu garaacay saldhigyo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahayd. Deegaanada Al-Shabaab ay saldhigyada ku lahaayeen ee duqeynta lala beegsaday ayaa lagu sheegay Hareeri Culusow iyo Mareyga Caraale oo u dhow deegaanka Cali Hayle ee gobolka Galgaduud. Warar hordhac ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymaha si gaar ah loola beegsaday godad iyo xarumo ay ku dhumaaleysanayeen horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay si weyn iskugu urursanaysay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Xuseen Cagey, Mawliidka iyo Geerile, halkaas oo ay ka abaabulayeen falal amni darro iyo weeraro ka dhan ah shacabka iyo ciidamada. Saraakiil amni ayaa sheegay in weeraradan cirka ay qayb ka yihiin howlgal ballaaran oo lagu daciifinayo awoodda kooxda Al-Shabaab laguna burburinayo saldhigyadooda istaraatiijiga ah ee gobollada dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin duqeynta lala beegsaday saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca xuduudka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Markana gobolka Bari, ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay agab macdan baaris ah oo kooxda Daacish ay kaga tagtay saldhigyo ciidamada Puntland ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan howlgalka Calmiskaad ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen agab casri ah oo loo adeegsado macdan baarista kadib markii ay ka firxadeen maleeshiyaadkii Daacish godad ku yaalay toga Baalade ee buuraha Calmiskaad. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay hub iyo rasaas kala duwan, balse waxaa si gaar ah loo xusay in la helay qalab macdan baaris oo casri ah, gaar ahaan kuwa loo adeegsado baarista dahabka, taasoo muujinaysa sida argagixisadu ugu lug lahaayeen dhaqaale uruursi sharci darro ah. Warbixino amni oo hore loo helay ayaa muujinayay in kooxda Daacish ay dhaqaale xooggan ka samaysay howlo macdan baaris ah oo muddo sanado ah ka socday buuraha Calmiskaad, taasoo la rumaysan yahay inay qayb ka ahayd maaliyadda dibadda ee kooxda loo gudbiyo. Taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa ku tilmaamay guushan mid kale oo muhiim ah oo lagu difaacayo awoodda dhaqaale iyo taageerada militari ee kooxaha argagixisada ku dhuumaaleysanaya gobolka Bari. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.